Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane, iminkana ka tirsan hogaamiyaasha kooxda Bayern Munchen ee ka ciyaarta horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, ayaa la sheegay in aan wax mustaqbala ku lahayn Bayern oo ay uga dhamaatay, waxaana dib ugu soo laaban doona horyaalka Premier League ee uu ka tegay xagaagii hore, iyada uu midkood ku biiri doono afar kooxood waaweyn oo dhammaantood wada doonaya. Munchen ayaa 27 milyan oo geni ku iibsatay Sadio Mane xagaagii, wuxuuna soo afjaray 6 sanadooda uu ciyaaray Liverpool oo kula soo guuleystay koob walba oo suurtagal ah, laakiin Bayern Munchen ayaa saldhigo weyday isaga oo 7 gool oo keliya u dhaliyay, halka uu waqti badanna ku maqnaa dhaawacyo sababay in xitaa xulkiisa Senegal kaga qaybgali waayo koobkii adduunka. Mustaqbalka Sadio Mane Bayern Munchen ayaana waxaa dhulka la galay markii uu feed la dhacay laacibka isku kooxdiin Leroy Sané kadib ciyaartii guuldarada Manchester City ee wareegii sideedda ee Champions League. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in tababare Thomas Tuchel uu doonayo inuu iska diro Sadio Mane oo la iibiyo xagaaga, islamarkaana booskiisa loo keeno weeryahan uga dheelaa nambarka 9aad oo golal badan u dhalin kara. Taasina waxa ay keentay in afar kooxda Premier League ay damcaan Sadio Mane. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro Sadio Mane kadib xilciyaareed dhib badan oo dhammaan weeryahanadoodu ay dhaliyeen keliya 36 gool oo Premier League, waxaana macalinka cusub ee Chelsea oo magacaabaya Mauricio Pochettino uu la dhacsan yahay Sadio Mane iyo weliba sida markaasi taageerada buuxda ugu wayo. Waxaa kale la sheegay in Sadio Mane ay doonayeen kooxaha Arsenal kaalinta labaad ee kaga jirta horyaalka Premier League xilciyaareedka, islamarkaana doonaysa ciyaartoy khibrad leh inay kusoo kordhiso safkeeda xagaaga. Newcastle United oo lacag badanna sidoo kale faraqa markaasi ugu dhigi doonta xagaaga waa se la sheegay. Iyadana wararka intaa waxay ku daraan ay suurtagal tahay in Sadio Mane uu dib ugu soo laabtay kooxdiisa hore Liverpool, inkastoo bedelkiisa ay la saxiixdeen Darwin Núñez, halka labada garabna ay haystaan Mohamed Salah iyo Luis Diaz. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Sadio Mane ayaa la sheegay inuu yaalo Premier League uu dib ugu soo noqon doono xagaaga, balse si toosa looma shaacin karayo kooxda uu saldhigan doono kadib markii uu kasoo huleelo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen uu kusoo qaatay hal xili ciyaareed.